Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta maamulka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ee degmada Garadag waxay sameeyeen banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayeen doodii baarlamaanka UK oo ay hordhigeen xildhibaano ka mid ah golahaas. Waxayna maamulka iyo waxgaradka degmada Garadag ay bogaadiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, tallaabada ay ku qaadeen dhiirigelinta iyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Keliya waxaanu halkan isku soo baxnay maanta inaynu door weyn ka qaadanno mowqifka qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, iyo inaynu taageero ku dhawaaqa ictiraafka dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, oo insha Allah aynu ka rajaynayno isagoo dhammaystiranna inuu raaciyo ayaynu isugu nimi maanta. Waxaynu ognahay ummadda Somaliland inay qaadatay oo ka go'day dowladdii Soomaaliya la odhan jiray sanadkii 1991-kii, ilaa iyo hadda ay tahay dowlad dhab ah, dowlad institutionkeedu uu dhammaystiran yahay, dowlad caalamku waxa weeyaan u soo jeedo.
Waxaa lagu taageerayaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka dhaqan gashay ama ka dhaqaaqday dalka Ingiriiska, gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ka mida ee la yaaho David William. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasaaraddeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si ballaadhan ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ka midho dhaliyey ee waday hawsha, ka midho dhaliyey qarannimada Jamhuuriyadda.
Ingiriiska hal baan leeyahay, Xamarna hal baan leeyahay, anna hal baan iska warramaya. Ingiriiska hal baan leeyahayoo waad mahadsan tahay haddii Ilaahay ku tusay inaynu berigii hore bahwadaagahayn. Xusuusiyey baarlamaanka Ingiriiska ee yidhi ha la oqoonsado Somaliland, ha la oqoonsado, waa la oqoonsanayaa. Kaana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Baarlamaanka Ingiriiskana waa ku boorinaynaa, waa ka filaynaa inuu.
Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin haddaa haddana xusuusateen. Waa tii aad dawlad noo ahaydeen, waa tii aad calankana siiseen, waa tii aynu ismacasalaamayne. Waxaannu leenahay maantana halkaa ka bilowdeen dib ha uga noqonina, ictiraafkii waa idinka sugaynaa dawladda.
Howlana calankeena tawxiidayaa dul sidhan, rabbaa lagu tiiriyo cadow ma taaban karo. Rag baa u tashaday inuu tirsanaado abid, rag baa u tashaday inuu tirsanaado abid, rag baa u tashaday inuu tirsanaado abid, rag baa u taaganoo dharaariyo habe.
Ingiriiska ninka la yidhaaho William, ninka la yidhaho David William ee soo dhigay in Somaliland la aqoonsado, waxaanu u sheegaynaa inta halkaa joogtaa inay yihiin Dagaalkii laba koowaad ee adduunka, wasiir rag dadkii lagu laayay ee Barma ka dagaalamay ee haddaba idankeeda Ingiriiska la socday, in wasiirtii ay yihiin ay dhaleen ay yihiin, abaalkaasaanu horta kugu leen.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka taageero, haddii Rabbi xugmaya, goonisutaagga Somaliland iyo ictiraafkeeda oo uu soo hordhigay xildhibaanka baarlamaanka Gavin William ee Ingiriiska. Aad iyo aad baanu Gavin William ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waad
Taagan, laakiin waxaynaan helin waxa weeye in aynu aqoonsi caalami oo buuxo helo. Anigaygan oo ah dadka halkan taagan dadka ugu waaweyn ka mida, waxaan garaadsaday iyadoo Somaliland gaar u taagan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee macaamil buuxa baynu ka haysanaa caalamka, laakiin in shaabadda laynoo ku dhuftuun baa ina ka dhiman. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa baarlamaanka Ingiriiska inay intaa wixii ka dhimanna israaciyaan. In yar baan Xamar odhanayaayo, waxaan odhan lahaa reer Xamarka, dee inta aadna daba joogtaan, haddaad waddo kale martaan, waxaa laga yaabaa inaad idinkuna guula gaadhi lahaydeen oo qara.
Somaliland muddo 30 sannadood ah ayay ictiraafdoon ahayd. Waxay muuqataa maanta in wax badan u soo ifayaan. Waxaa u soo ifayana Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa bilaabay dawlada waaweyn oo inaga fog, kuwiinana deriska ahaana waynala col yihiinoo maantaabayna daba rafanayaan, oo ay ka mid tahay dawladdii berigoon aan isku dawlad ahaan jirray oo aan xishoonaynin. Aad mooddo xitaa inay diinteeduna xun tahadoo qofku hadduu xaasid yahay, ummada hadday xaasid tahay, xaasidnimada Ilaahay baa kala xisaabtama. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya xaasidnimada aa reer Somaliland, Soomaalida oo naguna xaasidaysaan. Somalilandna way guulaysanaysaa, guushana way helaysaa. Caalamkana Ilaah baa u soo diraya. Caalam marka Ilaahay wax dirayana sokeeye iyo shayo toonna ma kala leh. Meel fog baana laga ictiraafayaa annagoo dawlada.
Tan iyo intuu qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waxaa soo muuqanayay ifafaale lagu doonayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Raana Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Facaweyn ee Garcad.